Waxay nagu kalifaysaa keliya inaanu soo xidho xuduudda.
Waxaa weeye warda kala tagna, anu maamul baan samaysanay, war kala tagna ka qooma la'aano.
Inaannu annagu maamul aan cidna hoos tegin, dowladda Soomaaliya maahan, aan cid kale hoos tegin aanu nahay, waadna nala raacdeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Faarax Xille. Haddii aan ka hadlo, nimayahow, ciyaaraha horyaalka Puntland oo kasoo hadda la bilaabayo, waxaa jira laba gobol oo SSC Khaatumo ah, gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Marka baryahan khadka waxaan ku arkayey in la soo dhigay oo ay soo magacowdeen oo qolyo jareera oo Kaanshabeello iyo kaamanka Ajuuraanka laga soo ururiyey. War waxaan leenahay anagu jareertaasi nima matesho, waana khalad. Wasaaraddan ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta Puntland waanu cambaaraynaa. Siciidanina waxaan leenahay, war waxaad aragtaa dee Siciidani waxaa weeye warda kala tagna, anu maamul baan samaysanay, war kala tagna ka qooma la'aano, ha laga reebo labadaa gobol. Nimayaho, waxa weeye sharafta dadka yaan lagu ciyaarin. Dadka reer SSC Khaatumo waa dad isku duumay, way tashadeen, dowlad bay samaysteen, laba maamul oo darisaynu nahay. Hadda wax loogu daray oo baahi oo ay u qabaan haba yaraatee ma jirto Puntland, gobolka Sool iyo gobolka Cayn. War ha laga reebo, aan laga reebo.
Ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadkao dhan waxay ogyihiin in maalin cad, barqa cad, ummadda reer Khaatumo ay masiirkooda ka tashadeen, hadday noqoto kubad, hadday noqoto wax walba. Marka waxaan leeyahay Siciid Deni ha ku ceeboobin, ku hortaajiraba waa. Waxaan leeyahay Puntland waxba idiin qaban mayso inaad jareer ka urustaan Garoowe iyo baraha iyo barakacayaal aad soo urustaan, tirahdaan waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cid walba og tahay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn koobkoodii uu haddeer soo gabagaboobay, Puntlandna aan waxba ka jirin, wax dhallinyaro ah oo isboorti ah aan matelin, shuqul ku lahayn. Dee ummadduna waa aragtay inaad barakacyaal soo urursanaysaan. Waxaan leeyahay Siciid Deni, ujeeddada dhan waan garanayaa inaad tustid beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, in Sool iyo Sanaag ay yihiin Puntland. Waa beenta, waxba kama jiraan.
Horta TV-ga waan salaamayaa. Niyow, ayaabahan babuuq baa jiray oo ka jiray maamulka deriska ah aanu nahay, deriska nahay, walaalaheen ee Puntland. Waxay ku soo dareen ciyaaraha Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ka maamul ka dhisay maamulka SSC Khaatumo. Taasna arrinkaana khalad baanu aragnaa, wayna ku khaldan yihiin. Maamulka deris iyo wanaag baa naga dhexeeya, walaaltinimo, laakiin inay siyaasaddeeda iyo afaarahayaga kuma taageersan inay soo farageliyaan. Mid kalena waxaan u sheegayaa nimankan xamaaliyiinta ah oo wasiirka warfaafinta kan lugatoor la leeyahay xamaalka oo xamaaliga markii horena ahaan jiray. Waxaa weeye waxaanu leenahay naguma matashaan Garoowe, niman xamaaliyiinaad tihiin, aayihiinaa u shaqaysataan.
Puntland waa dowlad goboleed Soomaaliyeed aynu derisnahay. SSC Khaatumo iyo Puntlandna waa laba maamul oo deris ah. Puntland faragelinta qaawan ee ay ku wado reer SSC haddaysan joogin, tallaabo sharciga la qaadaya. Waxay nagu kalifaysaa keliya inaanu soo xidho xuduudda u dhaxaysa Puntland iyo SSC Khaatumo. Intaa keliya wax kale mataqaanaa ayna lagu kaliifaya. Haddii wax kale la joojin waayo kalifaadda, tallaabaanu qaadanaa.